Haa, ninka cadha ka soo hadhay inuu anaga nala diriro.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa oo dee ay maaragtay aniguna halkii baanu iska joognay. Anagu haddana markay muddo maqnayd markaa bilbil bay walaashay maqnaata, mar bay 2 isbuuc maqnaata, marbay bil maqnaata, marbay 7 cisho maqnaata, marbay inbay maqnaataa.
Haye.
Waxaa dhacday sidii aan guriga u joognay ayaa habeen habeenada ka mida anagoo iska hurudnay. Markaa labada gabdhood way iga hor seexdeen, ana telefoon baan ku hadlayay. Telefoonka markaan cabaar ku hadlayay waan gamcay, deetana sanqar baan maqla.
Haye.
Waan soo kacay.
Okay.
Markaa saddex caruurana gurigay hurdaan oo qol kale hurdaan.
Haye.
Waan soo kacay oo waxaan sitoo armay albaabku idiin furan yahay, ninkan hadduu doono wuu cabaa, armay albaabku idiin furan yahayo. Waan soo kacayo, waxaan si soo garsaa fadhiga ayay salaamu calaykum calaykum salaam caadiya ka socotaa.
Adkaat. Indhaha laga aabeeyey.
Haa.
Haye.
Aniga naxdin dib baan u cararay markaa.
Miyuu ku arkay?
Dee anigan dib u cararayba dig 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 aayarkayga dib dib ma socna, waa wuu dareemay inuu maaragtay qof intuu yimid dee meesha ka cararay.
Haye, miyuu ku arkay? Haye.
Waa ka intuu soo orday qolkii dushana kaga xidhay, qolkiina hurudnay ayaaba dushana kaga xidha.
Haye. Waan gartay.
Anigu markaa waxaan is idhi ninkan dee waa nin maaragtay noocaas, waa nin xun, maaragtay wayna isla yaqaanaan, hadday doonaan maxaad ugu sheeg sheegi, meesha iskaga baxso.
Haye. Ma waxaad istiri markaa isagii iyo walaashaaba waxaan isla yaqaanabaa istiri?
Dayadna wataa iska maqan, isna weligiiba waxan uu samayn jiray, hadduu doonay iskaga baxsa baan is idhi meesha adigu.
Haye.
Aroortii markaa waxaan go'aansaday in anigu baxsado, aniga walaashay aan kaxaysto meel allihii meeshii naga soo horbaxda aan waddada cagta saarno.
Mm. Haye.
Waa soo orday, aroortii baan baxsaday, aroortii baan kacay. Walaashay baa waxaan ku iri ina mari, ninkan noocaas noocaas u sameeyey, habeen walba waa cabaa, maxaan ku dhahdaa inaga qudheyna maaragtay waxbuu inagu sameeyey, habeenadan isdul jiifjiifsanay seexanayna dadana wuuna siiyey, waynu baxsananaa.
Mm. Waan gartay.
Waay habay tiriyo markaanu sidaa u baxsanay annagoon waxaan ku iri aan in yarba sii maqnayn, markiiba markuu guriga saa u yimi gabadheer adeerku ahaa baana sheegtay, isla daqiiqadiiba meel uu nagaga yimi garan mayne, isagii laba ninkano wana soo qabteen.
Haye.
Anagoo laba istobas meelahaasba aan gurigaba ka sii maqnay. Maxaa socotaan?
Waan gartay.
Suuqa soco, suuqa ayaa kuu dirsaday, ma lacag baad haysataa?
Haye.
Maya, sharaabi waxaan soo iibsanayna. Ma lacag baa haysataa? Haa, yaa idin siiyey? Walaashay baa na siisay.
Haye.
Naa soo noqda. Waa kana soo celiyey, waa ka gurigiina keenay.
Waan gartay. Haye.
Gurigii markuuna keenay buu yiri guriga cid ka bixi kartaa ma jirto, meel loo bixi karaana ma jirto, walaashaa intay imanayso meel looma bixi kartid.
Haye.
Baqnayo wuuna loo hanjabay, cabaar buu noo cagajooglay, noo hanjabay, iska baqnayo iska baakiysanayo. Habeenkii dambe uu sharaabo iyo adduun iyo buskudo keegag maxay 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 wax kasta noo keena.
Haye.
Adigu muxuu yahay diinow, waxaa dhacday wuuna siiyey sidii habeenkii oo kale, wuxuu noogu daray sharaabka caadiga, weliba de juus caadiya, maango caadiya waxaasuu ahaa, wuxuu noogu daray garan mayne.
Haye.
Waxaan ku uri aan yarbaa anagoo arkana saddex saddex afar afar isagii noo noqday, miisku shan shan noo noqday.
Waan gartay. Maxaa dhacay markaa?
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aroortii aan soo toosay anigoon far qaadi karin far.
Haye, adkaatay.
Layga adeegtay.
Ya.
Ilkihii layga riday.
Haye.
Gowsihii la tuuray.
Waan gartay.
De muxuyidiin haayana war uma hayo. Waxa dhacday waa layga adeegtay. Habe layga adeegtay meel la iga hayo markaa waan garan waayey oo maskaxdii si saxa uma soo wada toosin oo si saxa maxaan ku dhahdaa caadi uma ihi, kolla wax hurdaysan baa noqonaya, kolla wax baalkiyeysan.
Mhm.
Intuu soo orday oo haddana sanka iyo afkay qabtay gabdhihii ramay toosinyaa oo sanka iyo afkay qabtay buu caadi biyo ii cabsiiya qasaba.
Mhm. Sharaabkii.
Haa.
Haye.
Muxuyidiin muddo 3 cishaa indhaha waan kala qaadi kari waayey.
Haye. Saddexda cishaba ma laga adeeganaya markaa?
Saddexda cishaba de haa, siday ila tahay, sababtoo ah saddexda cisho sababta marba la ii suuxinaya maxay tahay?
Haye. Adkaatay. Way kululaatay xaaladdu. Waan gartay.
Saddexda cisho waa laiga adeeganaya. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan tabcaan noqday. Adu maalin afaraadii ayaan caadi soo noqday oo maaragtay dee waa lay khasbi karaa, waa lay dili karaa, laakiin dee markaas wixii ku dhacay waan garan karaa ee laygu khasbayo. Laakiin mararkan kale anoo marna aad moodo inaan sii gamcayo, marna aad moodo inaan dhex xoog u soo kala qaadayo ayaa lay khasbaya la isiinayay. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan joogay. Deetana waa kii guri, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasaan ku yidhi waxba.
Waa gartay.
Jirkayga meel aan dhaqaajin karo male. Dee awood darro iyo jiraa gabdhaha yaryar yaga waa la siiyey in wax lagu sameeyen kale ma kala ogi. Anigii nafsadaydii waxay noqotay wax nooc kalaabaa noqday.
Haye.
Halkii markaan muddo joognay walaashay ha timaado.
Waa kow.
Aniga ilkihii sare ku hoose waa maqan yihiin.
Waan gartay. Halkaa markay marayso tiimadkaa tif talow ma sheegi doontaa Ugaas mise waxyaygaa way iska qarsanaysaa sidii caadada ahayd dee. Haye.
Waxaa dhacday markaa walaashay markay timi aniga markiiba waa soo booday, waa jikadaan ugu galay. Walaal hee, aniga ninkaagu waxaas igu sameeyey waa sheegay. Waa u sheegay. Maxaan ku dhahdaa markaa u sheegayna waxay tiri naya waad edab daran tahay, ninkayguna waxaa ma sameyn karo, caruur baan kaga tagaa, guriga baan kaga tagaa, xaalad yacni waad edab daran tahay. Edab daradaas waan garanayay inaad waxaa ila imaanayso.
Ciddii kugu samaysay sheeg bay ku tiri, ninkayga maahay.
Mayana waxay igu tiri cidna waxba kuguma samayn ee waad edab daran tahay, ninkayguna waxaas ma awoodaba inuu sameeyo.
Okay, tooshka kuu qaadatay.
Maya, mayadaa de awoodaba iyo waxaanba mayadaa ujeeda.
Haye.
Sharaa bay igu tiri waad edab daran tahay.
Waan gartay. Adkaad.
Marka waxaan ku uri waxbaan iscabnay maaragtay wuuna sarkhaamiyey camal 3 casho maan toosin. Walaal weliba inuu wax igu sameeyey waan u malaynayaa. Dhakhtarka haddaad doontid waxna laguguma sameeyo, waad edab daran tahay. Markii juus lagu siiyey cunto lagu siiyey waxaan ku seexatay ee nasatay ha odhan dee wareeg baad rabtaa, wadankii baad u xiista, waan ku garanayaa anigu.
Maasha Allah. Ugaas aad u fariid baa tahay mar haddaad u sheegtay, laakiin sanbacad baa kula dhalatay.
Waxaa dhacday inantii walaashayna sidoo kale wuu ku sameeyey. Walaashaydii aniga iga sii yaraydna sidoo kale wuu ku sameeyey.
Yaa haddana yaa adkaatay.
Annaga markaa nima kala reebinba ninkani.
Waan gartay.
Nama kala reebin. Walaashay markaanu joognay muddo 2 bilooda uur ba yeelata.
Walaashaabaa ur yeelatay.
Haa.
Okay, markaa walaashaabuu inta badan adkaatay tani. Dayuus. Haye.
Walaashay waxaan ku iri walaal maxaa ku dhacay? Way xanuunsatay, way sakaraaday, kiniin maaragtay madax xanuun baan siiyaa, way ma tagtaa, cunto kale cuntaa, way ma tagtaa. Waxaan leeyahay gabadha maxaa ku dhacay? Anigu gurigaan joognaa meelna uma baxno. Markuu arkay inay walaashayna maagtayna markii dambe gacanka hadal qofkii albaabka istaaga gacanta babba lagaga soo siin jiray.
Sanbacadii idinla dhalatay markuu arkay inayna idii garaabeyn.
Haa.
Haye.
Annaga markaa hooyaday baa maalin maalmaha ka mid ah telefoonkiisaan soo xaday, hooyaday baan la hadlay.
Waan gartay. Maxaad ku tidhi markaa hooyo?
Hooyaday markaan la hadlay baan ku iri hooyo ninku wuuna dilaa, hooyo ninku wuuna xataa khamri buuna siiyaa baan ku yidhi ninku.
Markaa yacni adigu markaa yacni umaad sheegin hooyo in dawaarkii iyo wixii.
Hooyo uma sheegino, taa waan ka xishooday. Waxaan tiri way naxasa, meel ay idinkala maaragtay haddeer idinka soo qaadana ma hayso, meel ay idinku timaada ma hayso.
Haye.
Laakiin waxaan ku iri hooyo xataa khamri buuna siiyaa ninku, iyadna way iska maqan tahay, naag waalanoo cabtooya oo jaad un oo marna jeelka gasho marna la soo daayo ayaan maaragtay aad nagu dartay.
Waraabaa idin helay. Haye.
Adigu gabadhiina way xanuunsanaysaa baan ku yidhi. Hiblaaye ahayd.
Haye.
Gabadhii hiblaaye ahayd hooyo way xanuunsanaysaa, waa tabcaan oo maxaa ku dhacay iyadana wax allihii wax ku dhacay ma garanayo.
Ugaaso markaa yacni dareen waa dareensan tahay, laakiin inaad hooyo wax si toosa ugu sheegtaa diidan tahay.
Anigu uur inay walaashay leedahay waxaan ma dareensan, aniga dhibaatadan iyo ilkahan la daadiyana aniga uun layga daadiyo unbaan u aqaanaa. Ee walaashay ma ogi weli.
Walaashaana waxba kuma sheegto.
Walaashay waxba ima sheegto, iyada intii la suuxisanaa ay iska soo kacday waba iska aamustay oo waxbaba ma kala ogaba, wayba yar tahay walaashay, way iga yar tahay aniga.
Maya, iyada laftirkeegu waxay u badan tahay inay moodeyso un arrinkani inuu iyada ku kooban yahay. Waan gartay.
Haa, marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa walaashay markii sidii u xanuustay sakaraadii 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 ayaa maalintii dambe aan ku iri dhakhtarka weyn.